Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga. Ilmaadareyaal ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sidaan anigu aaminsanahay, dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyuhu taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti bay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga. Maxaa ka jira? Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey, mise reer baa dacweeyey, mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodobuu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku horumari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayey, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay. Waan u mahad celinayaa dadka aan carabaabi doono. Aaladda dadka ku jiraa gooni aan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadkaa yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo adnan garanayn, aaladana aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay. Gabadhaasu waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Rodo waanu mahad celinayaa. Roodo qurux, Rooda halkaana kaa salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa sida nimanka ilma Xareed Cali Foonge Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wiil Cadaado, Malyun Raaja. Dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska sida qaaska iga warqabay ee xaaladayda meesha aan ku jiray ila socday. Waa soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa.
Media markaan soo galno, ninbaa codkiisu wuxuu iigu yimid. Uncle, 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 qadkaa yara low ah, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oh, shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus, qadkaa iga culus, shaashadda ii garaaca. Waa mahadsantihiin. Ka dhiga, waa mahadsantihiin. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin. Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta. Qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna. Ma taqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi, war live aan geli rabaa, kaa qurxina yidhaahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay ee mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliya, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragta gocasha tari mayso hadda. Waxa weeye iska laandheereynayna, iska sheekaysanayna. Gentleman, gentleman. Intaadiyo libaxyada naclaanka ooli waaye, gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga, aan sheekada bogno. Joker walaashay. Cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka igu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad umahadsantihiin aan leeyahay. Dadkaas waa dadkii real life. Waa usoo socdaa miidiyaha, miidiyaha waa usoo socdaa, dhalinyarada miidiyaha waa usoo socdaa ee ila dadaalayay, ee xogtoodu isoo gaartay, ee akhbaartoodu iigu timid jeelka, intii jeelka iigu timid iyo intii aan hilmaamay iyosan qalad iyo arkin. Micnihii shakhsiyaadka hadlaya public figure-kaan rabaa. Waa oga ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan way ila gurmadeen. Wallaahi familkaygaa tihiin. Waxaan kaga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. Qof kasta oo miidiyahan jooga ama qof kasta oo Soomaaliya maantay waxaan uga walwalayaa sidaan familkayga uga walwalayo. La jebin baa tihiin. Xeedda Soomaaliduna gobonimada waa la isku yaqaanaa, gobonimada waa lagu yaqaanaa Soomaalidu. Markii ninka ragga ah uu gadgalo, dee qofkii gunaha ganuunaca, qofkii goba wuxuu yidhaahdaa, war ninkii niyu god buu galay ee qaabkeen uga saarnaa? Ilaahay aanu barin wax kale haddaana tari karin. Nin walaalkay waxaa jira la yidhaha Xuseen, dhanka miidiyahan u gudbayaa, Xuseen Awji. Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo teleefonkaan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixinin oo midii ha ka nixinin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa moogta dadku moogta maalin kasta in la jahawareeriye maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaahay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxaa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay.
Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo, wuu kugu soo laalaabanayaa. Raaleenta film. Raaleenta film. Guulayso walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa. Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo. Aan isiri balaayaha sheegin ee aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku idhi taleefonka nacladayn ku dhacday, maxaa in ka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen wuu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaysaan ku leeyahay saaxiib. Mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugayn maahane, waa nin balaah, waana nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu, odagu habeenuu dhafraa, subaxiiyuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeeya. Warfaa bila guulayso, guulayso. Ma garanaysaa? Waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, guulaysta dhammaantiin. Shaashadda iyo garaaca ko 48,000 oo qofaa tihiin, 48,000 ee Soomaaliyeed, shaashadda iyo garaaca, gacanta saara. 6 milyan lee maraysiin, meel ma joogtiin. Qadka waxaa naga culsaynaya waa shaashad xumada tolantaan ka dhashay. Marka waxa weeye ninku cillad kale male, waa nin raga ninkaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waad mahadsantahay Xuseen, sharaf iyo karaama in adeer, nin raga oo ila gubanayay oo mataqaanaa dhibaatadayda iyo ama waxa xaaladda aan ku suganahay markaasu ay damqaysay inaad teeda dareensanahay. Ninka halkaasaa uga haraya Xuseen, waa ku dheeraadaan u malaynayaa. Cayga nin la yidhaha Cayga, kolley ninka codkiisa unbaa taqaaniin, dadka qaar inay garanayaan I'm not sure. Cayga ninka la yidhaahdo, ninkaa kaliibkiisa xabsigaa la igu keenay, dad soo booqda ii daaray. Waa nin hadalka heli og deganna. Nimankan ree adeera oo aan arkay intaan miidiyaha ka bartay ninkii ugu deganaa wey, hadalka xibintiisana yaqaana. Horena waa u sheegay, anuun xabsi gelina hore u sheegay. Ninkaas waa nin raga bounty. Nimankaasu habeen inuu tacsi u diray, fiidiyow la ii keenay, clip laga soo duubay, isbitaala rag geliyey, rag buu isbitaal hadal ku gelshay. Maalmo dhanaa la qanuudayay oo lalahaa waryaa waryaa waryaa, ninku waa na fahmay. Marka ninkaas waxaan leeyahay si gooniya, wejigiisa ma aqaano, xitaa sawirkiisa gadaal waa soo saari lahaa. Ninkaas waa nin rag oo xeerka ragga yaqaana oo Habargidirtii gobteeda ah. Guulaysaan leeyahay, thank you. Nin la yidhaha Easty, Easty waa mahadsantaan leeyahay, waa nin balaa, waa nimankii Isaaq ahaayo mataqaanaa. Hadalku nimanku waa heli og yihiin, gartana waa yaqaanin. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa mahadsan. Sidoo kaleeto haddii Alla kuu idmayo, nin may adag sidoo kaleeto guulaysaan leeyahay. Mataqaan Khaalid Mulla, aad iyo aad. Jabra sidoo kaleeto. Dhammaan dhalinyarada dee inta waxgalka ah, dadka dee xasharaadka lama rabo. Ayuub Kaarla miya? Ayuub Kaarla, haa, waa mahadsan tahay dad soo qorteen, aad iyo aad. Shaashadda noo garaaca dhammaan adiga, dhammaan dhalinyarada ma kala qaadayo, miidiyaha inta commenta ku digle, team TV-yada dhammaantiin idinma kala saarayo, idinma kala saarayo. Waxaad ii muujiseen gobonnimo. Haddaan qabiil sheego oon idhaahdo markii Habar Gidirta laga tago iyo reer Xaaji Saleebaan, qabiil baan waxaan dareemayay niyad ahaan inay ila gubanayeen. Xoogaa haddaan sheego godob baan ka gala Soomaalida kaleeto oo wax ila qoraysay, laakiin run ahaantii waxaan dareemayaa reerkaasu sharaf baan u hayaa badankoodu, raggooda, public figuradooda, dee dadkooda caadiga ah, kumanta kudhiglahoodu, dhammaantoodba waxaan dareemayay inay aad u jeclaayeen inaan xorriyaddeyda helo. Marka xoogaa godob inaan gala ma rabo, Inaan mataqaanaa dadkii si qaldan maaragtay picture iga uga bixiyo ma doonayo. Waxaan leeyahay marka dhammaan Soomaalidii ila dabqanaysay, waad mahadsantihiin. Allah, gabar baan ka tegey, sorry, gabar baan ka tegey. Gabadha aan ka tegey ee iga qosli siisay ee dadka video ku karbaashtay ee mucjisada ah, gabadha la yidhaha Mrs Jowhar. Mrs Jowhar waa laandheere, gob gob u dhasho wey. Hadduu jiro qof gob ah, waa qof dun leh. Jabad baa taan leeyahay in adeer ama in abti ama abti. Dad waxaa jira miidiyahan jooga oo dadka kala yaqaana. Qofku ama ha caytamo ama ha joogo ama comment ha qoro ama qofka haddiiba la yaqaano, dad waxaa jira uu u miisaaman yahay oo aan lagu sali karin qofkan waa muumin aan laga dhaadhici karinaa jira hadduu qofka uu akriyo. Gabadha aqli badan, qofka dadnimada ku dhex jirto dunta lehna way taqaanaa, way garanaysaa. Marka guulaystaan leeyahay Mrs Jowhar, inaad gobonnimo, gobonnimo. Qadan qaran sidoo kaleeto dhammaan dadka iisoo qoraysiin si guudaan ugu mahad celinaya. Soomaalida dhammaanna waa u mahad celinaya. Waaya, wixii aan ka tegey gadaalaa uga soo laaban doonaa. Sheekooyin kaleeto xabsiga waa ini hayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkii ahaa, waxaan u gudbaynaa, waan ku istaagaynaa qodobkii ahaa garyaqaan hogaamiye islaamiga. Garyaqaan yaa xiray? Garyaqaan yaa xiray? Qodobkii ahaa ayaan dul istaagaynaa. Okay, qodobka ugu muhiimsan waa qodobka. Waxaa kaloo dhan waa iska mataqaana ninkeed dhiba. Cabditaaj tahay waa ka xumahay, waa ka xumahay inaan magacaaga xusi waayo. Hilmaan hadal kuma jiro, odagu waa dhafray. Cabditaajir iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla ku idmahayo, ninka la yidhaahdo ii sheeg, Cabditaajir iyo nin kalaa iga maqan, nin kalaa iga maqan. Waxa weeye igu wareegaya. Ila soo qabta ninka kaleeto. Deeq Geesood iyo Cabditaajir. Waad mahadsantihiin. Hubka idhiganaada, hubka idhig, hubka idhig. Guuleyso, guuleyso walaalka. Shaashadana garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u gudbayaa oo usoo laaban doonaa wixii aan soo xasuusto dhalinyarada miidiyaha joogta. Maxamed Daauud, ninka aan raadinaya waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud, adeer, aada u mahadsantaha, adigana guuleyso, Allah ku waxaan rabaa marka inaan u gudbo garyaqaan. Garyaqaan yaa xiray? Qodobka inaan u gudbaan rabaa, dul istaago. Qodobkaasu waa dul taagannahay. Garyaqaan waa la xiray. Dadka qofkii sharci yaqaan ah igama rabo inaan wax u fasiro oo wax cun waa bilaaban yihiin documenti iyo sharci iyo waddan sharciyeysan. Qofkii yaqaanaa uma baahno, laakiin dad badanoo waxaa nagu jira caamo ah, aan qurba tegin, dalkii iska jooga, daljoog ah, wixii loo sheega iska qaataa jira. Habar hadday candhuufa tufto, habar hadday candhuuf tufto iska aaminaya, kule candhuufaan tuf, candhuuftaydu waxay noqotaa dheeman, kuwaa iska aaminaya oo kule wallaahi waa suurtagal, ogow kule oo aan balaahin. War waxaan maxaa ka dambeeya? Xaggee wax u socdaan? Ma garanaysaa? Hadda marka waxaan rabaa, aniga waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaahdo ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahaynaa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center ma leh.
Waxay leeyihiin jeel, jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigration jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn, lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysaan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray, amar waxaa jiray soo baxay, almayra islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa, after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkaydi. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadihii hore, maxkamaddii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaad faa'iiday? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha, khasaara dadka qaar u maleeyaan, nidaam baa laga bartaa, bulshada sida loo ixtiraamaa lagu soo bartaa. Ma malay kartid subaxii markaad soo baxdid oo qolol kale iska furo, dadka barxadda fadhiya hadday kaa soo horreeyeen waa inaad qof walba salaamtaa. Haddaadan salaamin, qof adigana ku salaamaya, qofku ixtiraamaya ma jiri doono, waa lagu wada fiirinaya. Damn. So waa inaad qof walba tiraa, "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam, macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysanay, hawl baan iska watay, dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalowdeeda tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay, rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah gabar baa dacweeyey.
Guuleyso, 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 walaqaali Olivia Ola. Waa ka tega gabadhan gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii samri jira weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubaa, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallah waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo, waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhumi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa. Ogaadeen, ogaadeen, ogaadeen iyo yar ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheeda lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imidniyo soo raaxaysta. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee commentiyada lagu qorayo, anu rag qorayo maarage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waaba alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waa inkasii waalayaa. Mid baan waca, waxaan idhi, war waa maxay? Inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi, shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta. Suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho. Kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, nin oday ah oo mataqaanaa arrinteyda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboortka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa Igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleemaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Alla kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa markaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanayaan, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siliigii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan. War maxaa jira? Xaggee waxay kaga socdaa? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig badan kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqli, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqlay. Laba marka dhako aan la isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta, dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba, waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray, ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay, dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw braa, dalka imaw, waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalayaa. Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta oo maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa, qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsigaahay isla bakoocrayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ahay kule waraa way ogtahay marbad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur saad leedahay. Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii, aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay. Mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhidaa. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxaan aan iska walaaqano kalorba kuma hayaanba. Reeradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaan gashay waxaan.
Waan ka warhayna Amish, oh my God. Amish waan kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Dhagland dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah. Waxba macnaha marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf Allah. Sahla, sahla. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyo gaas tiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsibou galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis baa laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo wax maan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaan, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhuftay? Miyaan ku dil? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala isdejiyo, relax, relax abti, hala isdejiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayey. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayey. Garanaysa, aayad baan ku addimayey. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa demaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe maxaa jira nuu iidhe ay nuu iidhe maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u caayaa jira.
Oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay. Ilaa qofka haddii reerka loo caayo, reerkii uu noqday. Ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey, waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Sheikhaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah, dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro, waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyara oo iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, qaylo dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa wax lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaahaa America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Bad iyo good waxay rabtaba ha noqotee, in lagu hadal hayaa wuxuu yidhi waa macne. Bad iyo good tay doontaba ha noqotee, waaba guudow taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadood kuu keenaya, ku hordhigaya, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duudi xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo ord meel la aad, hanala soo raadini maye, falanqey ninka kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan hadda hal qof baa 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda, gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Coley wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada uga socda. Soo America maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa meel oo 10 gaambal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iriddaa wax ku aadanid waxaa taaganta algu mooti maragu maanta bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay. Maxay ahayd haddii Alla kuu idmayo wasiir yaroo isgoobaynaya waraadha ii waran baa odagiiyo yaa bal xalka ka waran, bal nin waxba ma jiraan shantan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno horey u soco. Magaaladii dadku waa waayi iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg wadanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqir iga ahayn micnihii wax oo ka jara. Dadku ma wada qadeeyaan xoogaa. Anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin odayoo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirta iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysanin ummaddu they know it inta wanaagsan. Caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee, caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin. Dee ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Habalaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xaggow aaday, hala sameeyo saanawna yeelay. Adriiskaygaan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay.
Yaa raadinaysaa? Reerka aad goobaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adugu yaad goob, yaad rabtaa inaad dirtid? Adugu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqayso jirna, intaba way og yihiin. Adugu marka haddaad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xaggeed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi. Saasaadna tiri, maxaad isku xiijinaysaa, ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa? De waa mugta, waa bounty. Qof hadda magaalada jooga aad tagtag soo fadhiisanaya, xaggay ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. He, anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiil aata. Waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado fiir kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro, kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiil aata, automatical tarxiil aata, violence aad samayda, bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuut baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir, kaan isqabanno hanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonida aan qabaa waa taa. Laandheere laandheere tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayo hayb ay tagto, war dadku yaysan isku qaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa in ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa ina siray? Macdaantaa ina sirtay? Micnihii kama hadlayo bulshadu, in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaa wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow, madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waay dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, you good, waan rabnaa ayaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandeeray leh, ayagana waa mahadsan yihiin. Garanaysa, qof baa wuxuu iisoo qorayaa Hawiye is Hawiye. Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye yahay? Maxaad annaga nuu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shalaan ogaa. Maxaa aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye? Yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wereerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aaladda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya haddii lala kaftamo, TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida. Qaybta Soomaalida ma loogu talagelin qofka isaga ah, ma loogu talagelin. Anaa ku dhahaya, qaybta Soomaalidu ay ka joogto qofkaa ma loogu talagelin. War ninkaas waa nima macaygaa.
Salaam yaa walaalgaali, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan dhegaystay Mrs Johar oo iga dabageysay arrimihii TikToka dhacay intaan maqnaa. Weli laa ibtalo, weli laa ibtalo. Warnimayahu, anuu wir yar baan idiin sheegayaa. Soomaaliya sidaan aan wax ka bedelno. Wallaahi, wallaahi, dadka aan daawano iyo aaladan ku jira dadku iskuma darsano. Dad badanoo macno leha ku jira oo caana, laakiin majority-ga dadka liveka TikToka soo gala oo aad dhegaysatiin, reeraha ay ka dhasheen ee hoose ee jilibka ama mataqaana hooyada ee aabbaha dhalay uma xisaabsano, qof nool uma aha, waa ka dhinteen, qaaraanka laguma qoro. Micnihii waa dad autism ah oo qaarkood autism ay u qoran yihiin dowladaha qaarkood. Dadka aad dhegaysano qaar ka mid ah, qaybo ka mid ah waa autism, dad xanuunsanaya weeye. Marka waxaan idin leeyahay, dadka xanuunsanad soo dhisaydiin naga dhaafa walaalayaal, adinkaa dulmiga keenaya. Qof xanuunsanaya imaanaya waa lagu shactaraysanaya. Il baad beelaysaa, ilay baa lagugu wacaya. Lug baad beelaysaa, lugayaa lagugu wacaya. Dulmigu waa adinka, ilmaha naga fadaraynina. Moa, moa. Salaam ya moa. Nin weyne kasii weyn waa kula socdaa, akhbaartaadana waa soo gaartay. Aad iyo aad, aad iyo aad. O malyuun in the building. Maxaa qaldan? Salaam ya inaad. Muha, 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 muha. Thank you, brother. Thank you, brother. You are the legend. You are the legend. Guuleyso, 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 guuleyso. War maxaan hadlaa hadda? Libaxyaaba i harqiyey, miyaan hadli karaaba? Libaaxyada iigu sinay ma adeerayaa. Anaa inii sheegaya wixii gocgoc haray. Waxa weye hadday wax jiraan soo firdhiyaan idin leeyahay. Aqalka dambe aan wax yar nuun wada tuure libaaxyadaada onkodkaa ii dhameeyaba, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, dadka dhiman dhimanka aad nagu soo dhisaydiin naga dhaafa. Qof iska dhareeraya waxaa rabtay laga koobinayo naga daaya walaalayaal. Dadka maalmo yar u camira. Qof markaa aragtiin inuu qof xanuunsan yahay ka jara. Qof iska xaarayo, gacmaha dhiiqa kula jiro, dadnimadiisu ay dilantahay markaa aragtiin iska taga, danaysta. Waxaan waxa weeye ilaawey ilmaan hadal kuma jiro. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee caanka ah iyo kuwa caadiga ah intuba waa ii sara kaceen, intuba waa ii sara kaceen, aad bay ii soo dhaweeyeen. The legend. The legend kaasi. Salaam ya brother, nin raga weyne kaasu. Ilka Case waa legend, inkasta oo arrin maalin dhoweyta dhacday xoogaa aan ku kala fikir duwannahay. Waa fikirka arrintaas inaan dul istaagaan rabaa garashadayda, inkastoo saaxiibkay Ilka Case igula soo dhacday. Arrinta maanta dhaweeda dhacday ee Minneapolis ka dhacday. Salaam ya sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Guriceelow, libaaxaaga ma iska daysa finaal? Wallahi sax ka xumaa inaan ku idhaahdo I'm sorry, laakiin please and please saaxiib, waxba ha ii soo dirin. For respect, I'm not the selfish, ma garanaysaa? I'm not the selfish. Nin qasbani khayaar male, wuxuu qariye mooyaanaa tahay. Ina adeer sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. Xoogaa waa laga yara fiicnaa qaabka aad u xiiqayday. Waa arka fiidiyadooda, waa daawaday.
Ma qurux badnayn macnaha. Aniga adigu ismaan ahayn, wax nagama dhexayn. Qaab noocaas inaad u xiiqda ma ahayn, inaan kaa gocanayo maaha, inaan wax kaa tabanayana maaha, laakiin qaab oo qof micnihii wax ka maqan yihiin camal aad u xiiqaydi. Weliba ninaan ku soo diraya dad khiyaarkaa ka socotay, nin ragaa ahaale. Marka maxay hadda itaraysaa inaad hadda anuu 50,000 daawanayso aad sawir ila geshid oo libaax soo dirtid? Shalay markaan kuu baahnaa oo codkaaga u baahnaa oo garabkaaga u baahnaa oo hiilkaaga u baahnaa, waa jejeesayda. Weliba ehelkayga iyo waalidiintayda iyo hooyooyinkayga waxay u gudbinaysa information qaldan. Haddana libaaxaad ii soo diray si 50 qof ay ku tiraahdo Garceela libaax diray. Taas discussing. Marka fakir saaxiib, peace man. Waxba kuma qabo aniga, uqda kuma qabo. Waxaa weeye waa awoodaa ehelkaaga iyo kuwa hadda siyaasadda u tartamaya inaan inta xogtooda raadiyo, halkaan soo dhigo, dhibaateeyo, waxa weeye maxkamada ku furo, meeshay ka yimaadeen keeno. Waa awoodaa, waana ogtahay inaad ila hadasho hadda kahor. Marka niyo ehelkaagaan kaaga xishoonaya, kaama xishoodee, laakiin ehelka dadka aa ka dhalatay baan kaaga xishoonaya. Waxaa la yidhi nin doqonu waxba kuuma dhimin hadduusan inaad jeceshaha ku dhaafin. Garanaysaa? Marka niyow tartiibtaadaan ku leeyahay, tartiibtaada ha noqonin nin babliga inta soo fadhiista godob ku faanayo oo kale, godob nin ku faanaya oo waxba aan sameeyey isagoon waxba samayn, naftiisa baxar gelinaya. Dadka naftooda baxar geliya ha noqonin. Marka intaasaan ku leeyahay adiga hadalkaaga halkaasaan u gudbiya. Waa iga waano, just for waano. Ha marka laan dheerayaal, laan dheerayaal, arrinta waxa weeye miidiyihii waxaa ku soo batay dadkaa. Marka dadka ha ka waalinina arrinka. Waxaan usoo laabanaya ceesh. Salaam. Guuleyso, guuleyso abwaan. Waxaan rabaa arrinta ka dhacday intii aan ku jira jeelka, Ilhaan Cumar gabadha la yidhaahdo iyo wiil ay wax u campaign garaynaysay iyo Soomaali qolooyin Hawiye iyo howlo isla wato iyo ogaadiinkooda wato, aad u hanjabayo xanaaqsanaan arkay. Adduunyadu waxaa la yidhaha revenge ama aargudasho xal ma aha. It's not a solution. Reality-gan kala hadlaya, anu dhooqaystana, I don't care, laakiin waa ogahay waxa dadka u roon, waa ogahay waxa danta ku jirto. Ummad markay meel degan tahay waxay dan ugu jirto waa ogahay. Revenge mar kastaahu ma ahan fikri sax. Hadduu qof kugu qaldamo, haddaad awoodid inaad ka laandheeraysid, ka laandheeray. Haddaad awoodid, ka laandheeray. Qof Soomaali ah ka la hor istaago, la yidhaahdo shalad naga hiiliday, maantaan kaa hiilinay, micnihii aniga fikriga saxa ilama ah. Gacmahan waa sidaan. Markaad ajanabi la joogtid, ajanabigu wuxuu ku yaqaanin Soomaali. Markaan isla joogno, wax rabnaa isdhahno, aan kala dhiiqaysanno, aan isgalno. Laakiin markii ay noqoto nin iga muwaadinsanaa ma jirin. Markaan jeelka ku jiro 7 jeeraan dagaal u galay, Soomaali jeelka igula jirta. Waxaa yarkaa lafaha arkaysid, maxaa walaalkay u taabataan leeyahay mid istaa ama xirtaniyo 7 habeen jeel ugu jiri. Maxaa loo taabtay ninkaan? Qol aan laga soo baxayn la geliyey. Adiga dadka isku jecel waa been, waa isnecel yihiin ma lagu leeyahay. Dunida dadka iskugu jecel waa dunida. Jeelka markuu weyn yahay unit kale isagoo ku xiran buu wuxuu dalbanayaa inuu qof Soomaaliya loo geeyo. Adduunka ma jirto waddan raadsanaya waddankiisa qof ah. Marwaan, salaam ya walaal. Adduunka ma jiro qof raadsanaya waddankiisa. Soomaalidu laakiin aad bay isku raadsadaan. Waxaan gaarnay heer aan warqad qorno. Waxaa jirta meel la dhaho meelaha oo mataqaan buugaagta la dhigo. Ii sheega magaciisa soo qor. Meelaha buugaagta la dhigo maxaa la yidhaha?
Bugaagta meesha laga soo qaato ayay leeyihiin. Library laba maxaa waaye? Ma karo, waa xasuustaa. Library, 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 aad iyo aad library. Library-ga ayaa waxaan ku qoraynay warqad aad dhigaysaa, buug ama Soomaali ku qoran aad ku dul qoraysaa: "Hebel ayaan ahay, halkaas ayaan ku jiraa unitkaas. Haddaad Soomaali tahay, unitkaas soo dalbo, iigu imow halkaas." Aad dhigaysaa meel qof Soomaaliya kusoo ku imaanaya. Warqadaad dhigaysaa meesha, hadhowti warqadaa soo raacaya, unitkaasu dalbanaya. Qof Soomaaliya walaalkii aa joogo, hebel hebel hebelaa jooga, hal iigeeyo. Qofkii socdaa kuu imaanaya. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalidu aad bay isku jecel yihiin markay meel cidlaa ay shisheeye is arkaan. Micnihii markaan isdhex joogno, keligaan isku soo banaanno, aan iska dhaansanno, halays galo. Laakiin qof gaal la tartamaya oo gaal la challenge garaynaya, aniga in xabadka loo garaacdo, la yidhahdo shalaa wax noo dhibtay, absolutely waxaan u arkaa totally hadduu xitaa shalay ku dhaqaaqay. Qof kasta kii shalana ma waa qaldanaa, kuwaana way qaldanaayeen. Revenge-guna weligiis micnihii ma ahan wax bounty ma aha. Shantan farood hadday far walba gooni u taagan tahay, wax ma qaadi karto tan keligeed. Tan keligeed wax ma dallici karto. Laakiin markay sidaa yihiin, isku duuban yihiin, saa waxay loogu qabtaa waa dallici kartaa. Waa taasuna waa la mid, taasna waa la mid. Hebelaa shalay wax loo diiday, hebelaa inta laga ololeeyay, idkaana aweeg ma shaqaynayso niyama. Marka waxaasu nidaam maahan. Waxaan aaminsanahay Ilhaan gabar fiican waa. Ilhaan gabar fiican waaye. Qofkuna sida xaasid laguma noqdo. Waa gabar dadaashay. Waa hanugu dirto odagaa daraam Soomaalida ha noco. Aniga mataqaanaa, especially dadka ay saamaysaan ka mid ah hadalladeedu hadallada, laakiin gabadhaasu waa gabar nafteeda hormariday. Qofkana xaasid laguma noqdo. Magaceeda meel geysay, laga baqayo Maraykan iyo kuwii dalka u dhashay ka af dheer.